Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub caawa? Waxaa idin wada akhbaar ku aadan waxaa igu wareeriseen ee Telegram noo sameey ustaado aflaanta ka daawana iyo Telegram waa diyaar. Bila Filmisaan Telegram ka sameynay, saaxiibada qiimaha badan oo Zaki Media ku jiraan. Halkaas hala tagay, dabcan ha lagu soo biiro, join hala dhaho. Aflaanta ugu dambeeya cusubaa ka heli kartiin, subscribe noo saara. Caawa filimka Japan ayaa dabcan TV ka daawanana Bila Movie Plus. Asxaabta heystaan receiverka way daawan karaan. Markii aan filimkaas daawano 3da PM aan iraade, caawa 3 saac soo galay ama 9ka PM markii aan daawano kolley kadib, caawa xilli dambaa lasoo gelin doonaa ee Bila Films Telegramka. Laakiin note gareysta, filimada ugu dambeeya qaarkooda ku jiraan, sida filim Raid la dhaho iyo kuwo kaloo cusub iyo aflaan action American, af Soomaali iyo Bollywood iyo xoogaa waa lasoo geliyey. Midda kalena fariinta idin soo gaarsiina waxa Telegramkan uu cusub yahay, aflaanta Bila Media ee fasirto oo filimada actionka aan sameynayo dabcan markaan af Soomaaliya kusoo daawado meeshana lasoo gelin doonaa. Marka asxaabta, bal linkigan soo dhigayaa ee Telegram, linkigan soo dhigaya qaybta commentiga, pinkiga pinaan ku xirayaa. Meeshaas hala aada, hala subscribe gareeyo, hala kala kiciyo. Marka Bila Filmisa noo balan aflaanta cusub aan ka sheekeey markay jiraan waa idinla wadaagi doonaa, dhihi doonaa Telegramkaas ka daawada. Saaxiibada receiverka heystaa marka hore daawan doonaa. Kulley hadda meel sii booking gareysta ama sii subscribe gareysta. Insha Allah markii aan Japan anaga caawa TV da ka daawano, kulley waa lasoo gelin doonaa, caawa xilli dambaa lasoo gelinaa. Marka halkaasaan noo madal saaxiib badan soo weydiin Telegram u baahana filimada ka daawana Bila Films, midkaas idiin sameyna. Marka hala kala kiciya akhyaare, waana mahadsantihiin. Bal markaan aan soo qaadana box office ganacsiga aflaanta filimka Animal T Series. Maanta waxay leeyihiin bandaraan jiifnaa, lacag waa ka dharagnabo, caadi maa. Shirkadan waxaa waaye hawada sare maraya, sababta waxay ku dhawaaqeen 10 days in filimkan uu 700 crore ka tilaabay. 717.46 ayay soo qorteen worldwide gross muddo 10 maalmoode. Conquering box office with thunderous record, ee rikooraan caadi ahayn uu sameynaa duufaanta sigoo wato. Ranbir Kapoor, intee u socotaa niyo afaariya kabta 1000 crore ma gasha rabta? Adigana waaba kaa shakisana aniga 10 maalmood iyo 700 crore, weliba 717.46 crore. Laakiin waxaan isleeyahay xoogaa caqabada iska jire, adiga 850, 900 hadduu dadaalo waa gaara Animal isleeyahay. 1000 crore hadduu gaarana waa wax kastaa macquula, balse aniga waxaan qabaa 850 ilaa 900 crore iyo dabcan maximum ganacsigiisa noqon doonaa. Filimkan on fire, xitaa suuqada caalamka waa la celin lahay. 24 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaar, 200 crore ayuu 10 days kaga soo xariyay, 500 crorena gudaha Hindiyu ka keenay. Lacagta waxaan ka hadlaynaa gross moneyga halkaa sheekada markay marayso waxaa la sameynaya isbarbardhig ku aadanaya Jawan iyo Pathaan Animal 10ka maalmood ugu horeysa ganacsiga ee sameeyeen dibad iyo dal. 10 days wuxuu kusoo xareeyay filimka Jawan 797.50 crore, sida posterka Red Chillies ee rasmiga shaaca ka qaaday. Pathaan wuxuu kusoo xareeyay 729 crore 10 maalmood, sida YRF ee shaaca ka qaadeen. Animal T Series kalen waxay shaaca ka qaadeen in 10 maalmood uu kusoo xareeyay 717.46 crore. Marka King Khan iyo Ranbir Kapoor meesha tartamayaan, boqorkii Bollywoodka iyo dhaxal sugihii Bollywoodka meesha ku tartamayaan. Salman Khan Tiger 3 underperformer ka noqda, 500 crore xitaa worldwide gross wuu gaari waaye. Gadar dadaalo, 680 crore gaara dibad iyo dal cimri ahaantiisa, laakiin Gadar wuxuu ahaa local flavor film, Bakistan iyo Hindi ku saabsanaa xuduudii waxaas uu ahaa intaasaaba waali uu sameeyey. Marka commentigiina ka dhiibtay in SRK iyo Ranbir Kapoor keliya ee sanadkan Bollywoodka tartamayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India dhankooda waxay dhaheen weekendiga labaad filimkan wuxuu soo xareeyay 87 crore lacagta nadiifka ah. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan weekendiga labaad lacagta ugu badan soo xareeyo. Waxaa ka badan oo keliya filimkii Gadar 2 ahay oo dabcan ka tilaabay 90 crore gaaray weekendigiisa labaad. Dhinaca kale tan waxay leeyahay khiyaarta filimkan haatan wuxuu marayaa 376 crore lacagta nadiifka ee Hindiga ah. Wuxuu saas ku noqday filimka shanaad ee taariikhan ugu lacagta badan, Jawan iyo Gadar 2 iyo Pathaan iyo Bahubali 2 iyo KGF 2. KGF 2 wuu dhaafi doonaa kadibna 500 crore markuu gaaro. Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan midka uu soo qaban doono waqtigan u deyn doonaa. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin Isniinta labaad xugmin doonta 500 crore filimka inuu gaarayo, wayna u badantay calaa taxaal. Marka RK is on fire, idinkana commentigiina ka dhiibta. Markaan fagaaraha loo baneeyay Salaar waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeban Prashanth Neel. Dhig badan waa daadinana dhaho tiimkeyga Prabhas hoggaaminaya. Shahaado A rated ayaa la siiyey sida Animal oo kale. Waqti ahaana wuxuu soconaa 2 saac iyo 55 daqiiqo. Get ready, diyaar u noqo, for intense action. Action haddahee actionkii ugu dambeeyo ma ahan action boodbood, ma ahan intense, waa mid gacan laiskula tagayo. Waxaa la isku reeban doona sida Prashanth Neel uu ballan qaaday 22ka bishan Decemberna wuu soo baxaa. Marka Salaar guddiga waa la horgeeyay filimada faafreebaan, shahaado A rated la siiyey.
2 saac 55 daqiiqan wuu soconaa. Raganimo kalaashuu sugan doonaa. Dunki ma u malaynaa in la siin doono A rated. Waa film dabcan iska family family iyo tahriib tahriib. Waxaa isla UA la siin doonaa, Universal Adult Certificate, ama laga yaabo xitaa in la siiyo U keliya oo la dhaho xitaa qof kastaa daawan kara. Si kastaba ahaato, Dunki ma filaya A rated inuu noqon doona, laakiin timekan waa ogaan doonaa. Team Salaar waa isku kalsooyay marka waxooda banaanka ay dhigteen, filimkooda loo faafreebay, shahaadadooda waa qaateen, waqtiga waa sheegan. Shaaruuqana sugan doonaa asigana wuxuu uu sheegi doono. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa Hi Nanna businesska waa lasoo saxay. 4 maalmood ganacsiga uu sameeya isla eegeynaa oo hadda rasmiga lasoo saxay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi filimkan wuxuu kasoo xareeyay 24 karoor bar ayuu keenay localka gudaha Hindiya. Markii la lacagta netka ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kaletana filimkan marka la fiirsha, khiyaarta dhulweynaha Telugu aada ugu fiican yahay, 23 karoor lacagtaas ka mida Telugu ayuu ka keenay. Dhinaca kaletana overseaska xitaa kuma xuma. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay almost 8 karoor ilaa iyo 9 karoor, weliba ku dhawa 10 karoor keenay. Hadda weekendigiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 40 karoor sida shaaca laga qaaday worldwide gross. Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Hi Nanna 40 karoor ayuu keenay weekendiga koowaad. Sidoo kaleetan waxaa la xaqiijiyey filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan inay ka heleen, sida haatan lasoo daabacay. Sharekani 21 karoor meelahaasa laga helay. Exactly waa 21 karoor sida laga helay shaaca laga qaaday. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 28 karoor bar, 7 karoora u dhimanba iyo bar Nani. Marka waxaan isleeyahay filimkiisa hit waa noqonaa sida hadda muuqato. Almost ganacsigiisa majority wuu soo celiyey. Maalmaha shaqada hadduu isceliyo, toddobaadkan soo socda uu sii qaraabto, Salaar intuu ka imaanaysa nandon. Waxaan isleeyahay marka Hi Nanna hit ma dhahnaa, waa hitkiisan sininaa. Dasaran wuxuu ahay super hit sanadkan u ahay. Hi Nannan hadduu ka dhigto hitkiis, uu ka dhigto worldwide gross uu gaarsiiyo 50 karoor, Nani nimayo farahan ka qaadna. Ninkan kabtiisa lama gashan karo. Filimko iska yarow keensade 50 karoor dibad iyo dal, hitkiisa dhac. Kii weynaa Dasara 100 karoor ku gaaray, super hitkiisa dhac. Step by step marka Nani waa socdaa. Tier two ninkan mar dhow waa ka shareecana sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Extraordinary Man oo Nithiin hogaamiye kaya 3 maalmood oo masraxa saaran yahay, ganacsigiisa rasmiga asagan lasoo fariisiiyey. Waxaa shaaca laga qaaday dabcan dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyay filimkan 5.80 karoor. Adig gudaha Hindi 6 karoor ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay 7 karoor bar. Xitaa waa gaari waaye hadda weekend inuu 3 maalmood ku gaari waaye 10 karoor. Xitaa filimkan shareka lagaalna wuxuu gaaraya ku dhawaad 4 karoor. Filimkana 25 karoor lagu iibsada, marka 21 karoor u dhiman Extraordinary. Marka anaaba dhihi kara flop waa xugmin karaa sida hadda muuqato, rajo badan lagama qabo, akhyaare. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa haysta trendinga haatan baraha bulshada sameynaya Welcome to the Jungle ama Welcome 3 oo shaqadiis Bambay ka bilaabatay. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Paresh Rawal, adiga waxaa soo xaadireen 37 jil ayaa soo xaadireen, xitaa ay ku jiraan Raveena Tandon iyo Disha Patani iyo waa la badan yahay, wax xisaab male wax ka qayb galay. Haddii lagu daro artistayaasha kuwa gadaal ka camira kuwa daba socday iyo sadka maanta, waxaa la sheegay 500 qofoodii ka badanaa goobta tagtay. Axmed Qaana directorka ee Feroz Nadiadwala wuxuu ka yahay producer. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa hal sano kadib Decembertan hadda shaqadiisa bilaaba. Decemberteeda kale ayaa la daawan doonaa, 20-ka December meelahaas, waa Christmaska. Ayadoo Akshay Kumar waxaa le marka biggest movie sanadka dambe oo comedy franchise ah ayuu la imaan doonaa. Welcomena waa taxano caane. Welcome qaybtii koowaad 2007-dii uu sameeyey, super hit u ahay. Qaybtii labaad uu ka maqnaayay. Welcome Back waa ka warqabnaa, John Abraham lagu bedelo, wuxuu iska ahaa filim guuleysta oo semi hit ah. Laakiin hadda Kumar wuu soo laabtay, inkastoo niyajab ee tahay Anil Kapoor inay ka maqan yihiin iyo ninkii Nana Patekar ahay, laakiin rag kalea meesha buuxin doonaa. Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty hadday joogaan, kolley keemaha laisugu tagaa filimkan, shactariya jahwarar waa jiri doonaa. Marka Kumar iyo tiimkiisa maanta ee shaqada si rasmi u bilaabeen Welcome 3, marka shootingkiisa way socotaa. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, markii aan eegna sidoo kale yaanan ka tegin ninka lagu magacaabo actorkan aniga sa favorite ugu ahniyo iska maqan yahay filmada naga soo bobsiyey, waa Adivi Sesh. Filimkiisii Goodachari qeybta labaad oo G2 loo yaqaano si rasmi ayaa shaqada loo bilaabay. Ninkan waxaan ku jeclahay filimada asiga le qorto, asiga le director ka noqdo, inta badan asaana hogaamiye ka noqdo. Waa ninkii noo sameeyey Goodachari, ma la iloobi karaa? Wuxuu sameeyey Evadu, uu sameeyey ar. Ninkan waxaa waaye favoriteka filimada laguma gaaro fariimaha uu sameeyo. Kaashinaad xataa maalmid Kaashinaad malla xitaa asaa sameeyey. War so many movies ninkan laga daal dhicinu sameeyey. Dhowaanahana kabtiisa waaweynka ahaydba Major sanadka hore la imaaday oo blockbuster ahay. Hit 2 sameeyey, isagana super hit ahay. Xoogaa baryahan waa noo gooy, marka gabow noo siiyey ninkan, dhowaanahan lama arkin. Hadda wuxuu bilaabay marka filimka Goodachari qeybtiisa labaad G2 shaqo ahaan bilaabay. Saa darteed mashruucan haatan shaqadiisa rasmi u bilaabay. Dhankaas iyo Hyderabad ayaa laga bilaabay. Kani waxaa le marka waa pan India movie. Goodachariga horena waa ka warqabno, xitaa heer sare u ah fariintii arrimaha sirdoonka iyo siduu ugu xararkay. Marka oo ku sugan doona iska dulqaadanana. Mid kamid a atoorayaasha dabcan lagu jeceliyo kamid yahay. An dhankayga Adivi Sesh wuxuu ugu jiraa qaanad gaar ugu jiraa. Marka waa iskaa suganayna, saxaaba, filimkaaga hadda leedaa shaqa ahaan bilowda.
Sheekada waxay ka dhigan tahay faanoole fari kama qodnay ka dhigan tahay. Akhyaari, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.